Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa ee luqadda Jarmalka. Waxaan ku baran doonaa casharkan waxa loo yaqaano Pronomen. Ma ku wareersan tahay pronomenada tirada badan leh ee ay leedahay luuqadda Jarmalku? Muuqaalkeenan ayaad si wanaagsan ugu fahmi doontaa waxay yihiin dhammaantood. Pronomenka waxaad sidoo kale ugu yeedhi kartaa Fürwörter. Waxaad u isticmaalaysaa inaad ku beddesho magac ama aad si faahfaahsan aad ugu sharaxdo. Haddaba, pronomenku intan soo socota ayuu u kala baxaa.
Personalpronomen, Demonstrativpronomen, Possessivpronomen, Relativpronomen, Reflexive Pronomen, Interrogativpronomen und Indefinitpronomen.
Aynu eegna iyagoo faahfaahsan. Aynu ka bilowno Personalpronomenka. Ugu yeedhi kartaa Personalpronomenka persönliche Fürwörter. Waxay kala yihiin af Jarmal ich, du, er, sie, es, wir, ihr iyo sie iyo Deklinationskoodii mar walba. Personalpronomenka waxaad u isticmaalaysaa inaad ku beddesho booskooda magacaad hore u soo sheegtay. Tusaale ahaan, Sarah geht heute zum Strand. Sara waxay tegaysaa xeebta. Sie hat es mir gestern erzählt. Shalay bay ii sheegtay. Aynu eegna ka xiga Demonstrativpronomen. Waxaad ugu yeedhi kartaa hinweisende Fürwörter. Waxay kala yihiin der, die, das, dieser, jener, derjenige, derselbe iyo Deklinationskoodii. Pronomenkan haddii aan si fudud u idhaahdo, waxaad isticmaali kartaa marka aad tilmaamayso ama aad ka hadlayso qof aad wakhti hore soo aragtay ama qof aad mar hore aragtay ama qof wax lasoo dhaafay ay idin dhex mareen. Tusaale ahaan, Das ist dieselbe Lehrerin wie letzte Woche. Waa macalimadii usbuucii hore uun. Aynu eegna ka xiga Possessivpronomen. In badan ayaad aragteen. Waxaad u isticmaali kartaa wixii aad adigu iska leedahay ama kuu goonida ama mulkiilaha aad ka tahay ayaad u isticmaali kartaa. Waxay kala yihiin mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr iyo Deklinationskoodii. Tusaale ahaan, Das ist mein Handy. Kaasi waa taleefankaygii, aniga ayaa iska leh oo cid kale iskama leh, waxaan anigu iska leeyahay ayaan ka hadlayaa. Ama waxaad dhihi kartaa Das ist dein Handy, waa taleefankaagii. Waxaa isaguna jira Relativpronomen. Waxay kala yihiin der, die, das, welche, welche, welches iyo Deklinationskiisi. Relativpronomenka waxaa loo isticmaalaa inta badan Einleitung von Relativsätzen, inay weheliyaan jumladaha Relativsätziga. Jumladahan Relativsätzigu inta badan waxay weheliyaan jumladaha iyaguna Hauptsätziga loo yaqaano. Waxaad ku garan kartaa inta badan ficilka ayaa ku jira booska ugu dambeeya jumladda. Haddii aynu eegno tusaalayaashan, Das ist das Fach, das mir am meisten Spaß macht. Kani waa mowduuca aan jeclahay inta ugu badan. Das ist der Mann, der gut kochen kann. Kani waa ninka si fiican cuntada u karin kara. Jumladda inta hore waa Hauptsatz, inta dambena waa Nebensatz. Aynu eegno Reflexivpronomenkana. Waxaa loo yaqaanaa rückbezügliche Fürwörter. Waxayna kala yihiin mich, mir, uns, dich, dir, euch iyo sich. Waxaad u isticmaali kartaa Reflexivpronomenka markaad adigu naftaada aad ka hadlaysid ama aad qof kale aad tilmaamaysid ama aad ka hadlaysid sidoo kale. Balse aynu eegno siday u eg tahay tusaalahaan. Sie treffen sich jeden Tag. Maalin kasta way kulmaan iyagu. Haddii aad rabtaan inaad Reflexivpronomenka aad si fiican u sii fahantaan, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kaga soo hadli doonaa. Interrogativpronomenkuna waxay kala yihiin wer, was, wem, wen, wessen iyo Deklinationskoodii. Waxaad isticmaalaysaa markaad rabto inaad su'aal ku weydiiso, waxaanad ugu yeedhi kartaa Frage Fürwörter. Aynu eegna tusaale ahaan. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad xaflad samayso, asxaabtaaduna waxay ku weydiiyeen Was sollen wir mitbringen? Maxaanu soo qaadnaa? Amba wen sollen wir mitbringen? Ama kumaanu soo kaxaynaa amba yaanu soo kaxaynaa? Ugu dambeyntii waxaa isaguna jira Indefinite Pronomen. Waxaa loo yaqaanaa unbestimmte Fürwörter.
Waxayna kala yihiin manches, etwas, nichts, einiges iyo niemand. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa: Ich habe einige neue Klamotten gekauft. Waxaan soo iibsaday dhar cusub ama waxyo cusub. Klasse. Dhammaantiin imika waad garanaysaan waxay yihiin Pronomenka luuqadda Jarmalku, ama ugu yaraan waad ka haysataan fikrad.